الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، Ilaahay subxaanahu jala wacalaa aan ka baqanno, aana ku dadaalnaa wixii naga badbaadin lahaa ciqaabta Ilaahay, aan ku guulaysan lahayn, sababkii aan guul ku gaari lahayn iyo raxmadda Ilaahay subxaanahu jala wacalaa. Waxaadna ogaataan inaan nahay dad baahan oo masaakiin ah, Ilaahayna u baahan subxaanahu jala wacalaa. Hal ilbiriqsi iyo hal saacad iyo waqti yarna aanan Ilaahay subxaanahu jala wacalaa ka maarmi karin. Baahidaana baahi nooc kali ku xiran ma ahaye, waa baahi guud oo umuuraheen oo dhan, mid adduunyo iyo mid aakhiraba ku xiran. Baahideenna Ilaahay subxaanahu jala wacala aan u qabno. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Wardadow, idinka ayaa Ilaahay u baahan oo fuqara ah. Ilaahay subxaanahu jala wacala waa almaarma oo xamiid ah, maxmuud ah, oo falkiisa iyo maaragtay qadihiisa iyo la mahadiya, oo Ilaahay subxaanahu jala wacalaa xakiim ah. Annagaa marka Ilaahay u baahan si guud, macno kasta iyo nooc kasta lagu tilmaamaba, baahi kasta oo nagu tacalluqda, waxaan u baahanay Ilaahay subxaanahu jala wacalaa, kama maaranna. Kaalmada Ilaahay iyo cinaayada Ilaahay baan u baahanay subxaanahu jala wacalaa inaan helno. Saa darteed Ilaahay wuxuuna faray subxaanahu jala wacalaa inaan Ilaahay xaggiisa u cararna. Fafiruu ila Allah, sidaasuu ile Ilaahay subxaanahu jala wacalaa. Ilaahay u carara subxaanahu jala wacalaa. Innii lakum minhu nadiirun mubiin. Waxaad ku tirahaa Ilaahay u carara, waxaan ahay mid idiin digaaya oo maaragtay ay caddahay digitaankiisa. Ilaahay maciisana ha yeelina ilaah kale iyo mid kaloo la caabuda, arrintaasna waan idinkaga digi. Fafiruu ila Allah, Ilaahay u carara subxaanahu jala wacalaa. Dadow, naar ka carara iyo ciqaabtiisa, Ilaahay xaggiisana u carara oo naxariistiisii, raxmadiisii, maqfiradiisa u carara. Idinka oo ku cararaysaan oo jidka aad u maraysaan ay tahay Ilaahay subxaanahu jala wacalaa rumayntiisa, rasuulkiisa calayhi salaatu salaam oo la rumeeya, amarkiisa oo la raaca, daacadiisa oo la guta, camal saalix iyo waxaa weeyaan Ilaahay wuxuu raadi ka yahay oo lagu dadaala. In laga carara Ilaahay subxaanahu jala wacalaa waxa uu neceb yahay si qarsoodi ah iyo si muuqataba, oo lagu carara Ilaahay waxuu jecel yahay si qarsoodi iyo si muuqataba. In laga carara jahliga diintiisa laga maaragtay jaahil laga yahay oo laga aqoon la'yahay, loona carara cilmiga iyo towxiidkii sunnada, kitaabka Qur'aanka iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu salaam in la fahma, iyo qofka waxa ay ku toosi diintiisa oy diintiisa ku badbaadi. Maxaa yeelay qofka hadduu jahli iyo aqoon darro la nool yahay, diintiisa si fudud ayuu uga leexan karaa, isagoo Ilaahayna jecel, rasuulkiisana jecel, yaa khalad uu ku dhici karaa oo uu maaragtay wax diintiisa dhaawaca la imaan karaa. Waxaa looga dhigi karaa waxaan diin ahayn ayaa diin looga dhigi karaa. Waxay u qurxin kartaa naftiisa wax Ilaahay uu ka caraysan yahay oo Ilaahay necab yahay ayuu u arki karaa wax wanaagsan, isaga oo maaragtay aan cilmi iyo aqoon diineed ku soconinoo naftiisa ay hagi. Marka waa dhibaato inteeda la eg. Qofka marka waxay diintiisa ku toosi in waxaa la rabaa uu ku dadaalo cilmi ah oo waxaa weeyaan uu ku kufriya oo uu ka leexda shirki iyo shawaa'ibtiisa, oo iimaanka iyo wanaaggiyo khayrkana uu u leexda, macsiyada uu ka leexda, daacada Ilaahay subxaanahu jala wacala u leexda, khaflada iyo hilmaanka uu ka baxa, Ilaahay subxaanahu jala wacalaa dikrigiisa xusitaankiisa u leexda. Haddii uu kurbaysan yahay, qofka kurbaysan waa in Ilaahay xaggiisa uu u carara, ducaa iyo inuu gacmaha u taagto, Ilaahay kaalmo weydiista subxaanahu jala wacalaa, si uu Ilaahay uga fayda kurbada iyo dhibaatada iyo culayska haysata. Maxaa yeelay cid kale oo awood u leh oo faydi karta ma jirta. Cid kale oo awoodi karta inay ka fayda ma jirta. Alla keligii jalla jalaaluhu ayaa faydi kara. Saa darteed waddada aad ku carari, meeshaad aadi, waa inay noqoto Ilaahay keligiga xaggii subxaanahu jalla jalaaluhu. Maxaa yeelay Waana cibaada iyo maaragta Ilaahay oo kaa raadi noqda, arrintaadina waxaad u bandhigtay mid wax ka qaban kara. Labadaa faa'iidaba way kuugu jirtaa in maaragtay markaad kurboota gacmaha aad taagatood Ilaahay u yeerato subxaanahu jala jalaaluh. Marka taasna waxaa weeyaan Ilaahay baa raadi ka ah qofka inuu Ilaahay barya, addoonnimo muujista, faqrigiisa Ilaahay la hoosgala, Ilaahay baa kaa raadi noqonaya subxaanahu jala wacalaa. Ilaahayna markaad addoonnimo u muujisatod baahidaada u taagata gacmaha, Ilaahay ayagoo maran kuguma soo celinaya haddii aadan adiga khalad Ilaahay ka baryaynin, wax khaldan haddaadan ka baryaynin. Saa darteed yaa markuu yahay towxiidka iyo waxaa waye shirkiga xumaha laga taga, Ilaahay oo loo carara asalkeed inay sidaa tahay macnaheeda, yaa Ilaahay subxaanahu jala wacala wuxuu daba dhigay aayadda hore: walaa tajcaluu maca Allahi ilaahan aakhar. Haa, Ilaahay u carara ee Ilaahay maciisa ilaah kale ha garab dhigina. Oo maxaa yeelay markay kurbo ku qabsata meel kale ha aadina, Ilaahay u carar. Markaad wax dooni meel kale ha aadina, Ilaahay u carar. Oo haddaad meel kale aadda, walaa tajcaluu maca Allahi ilaahan aakhar. Marka Ilaahay maciisa markaa waxaad yeeshay, haddii meel kale aad u cararta, ilaah kalead Ilaahay la jirankiisa yeeshay. Taasna waa kufri iyo gaalnimii diintoo laga baxa. Marka Ilaahay ha loo carara oo addoommaha Ilaahay ha hoos galaana, yaan maaragtay lala mid noqonin kuwa markay dhibaatoodaan waxaa weeyaan Ilaahay u carara, markay barwaaqaysan yihiinna Ilaahay ku gaalooba. Rabbi subxaanahu jala jalaaluhu sidaas ayuu sheegay, gaalada sidaasuu ku tilmaamay. Mushrikiinta waxay maaragtay u cararaan Ilaahay bay maaragtay khayrkiisa ay u cararaan, oo Ilaahay khayrkiisa ay ku xiran yihiin, oo Ilaahay khayrkiisa ay caabudaan. Laakiin markay dhabta gaarta oo meesha u dambeeya xanuunka u gaara, Ilaahay bay si dhab ah ay gacmaha ugu taagtaan. Marka intay badaha galaan, mawjaadka iyo hirka u kaca, bahashi doonidii ay wadatay ay ku sigtaan, yacni ay ku sigatay inay qarqoomta, doonidii ay wateen markii ay ku sigatay inay qarqoomta, maxay samayn jireen? Fa idaa rakibuu fi lfulki dacawuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ilaahay wuxuu leey markay doonta saaran yihiin Ilaahay bay baryi jireen, mukhlisiina lahu ddiin, ayagoo Ilaahay cibaadada iyo baryada u khaalis yeelaya, u baraxtiraya. Falamaa najaahum ila albar, Ilaahay markuu barriga iyo halkaas iyo bannaankii geeyo, waxaa waye maaragtay ay tagaan barrigina, maxay sameeyaan? Idaa hum yushrikuun, markiiba shirkiga iyo balaayada ay ku kacayaan. Qofka muslimka marka waa inuu khilaafo xaalad kastoo ku sugan yahay, fi shiddati waalrakhaa, waa inuu Ilaahay subxaanahu jala wacala ku xirnaado. Markii uu barwaaqaysan yahay waa inuu Ilaahay u mahad celiya, Ilaahayna ka barya masiid iyo ziyaada, shukrigeedana inuu Ilaahay waafajiya uu maarata Ilaahay ka barya. Markuu dhibaataysan yahayna waa in Ilaahay keligii u weydiistay inuu dhibka ka fayda. Sidaas waa marka qofka muslimka asalkiisa. Laakiin gaalka sidaasuu khilaafsan yahay. Waxyaabaha la caabudana dee way kala duwan yihiin, noocay doonaanba ha ahaadaana, ama dhagax ha noqdo, ama qori iyo geed ha noqdo, ama maaragtay wax noola ha noqdo, ama waxa nooleyn ha noqdo, ama wax faadil ahoo wanaagsan ha noqda, sidii malag min almalaa'ika inuu qofkii waxaa weeye u barya, yaa Jibriil ikshif cani alkurba, waa inuu yidhaha oo kale, malaku Jibriilow kurbada iga fayd. Maya, taa Ilaahay baa iskale jala jalaaluhu. Malaa'igta malagga ugu fadli badan waa Jibriil calayhi asalaatu wasalaam, mucallimu alambiyaa. Inaad barida ma kuu bannaan tahay? Maya. Rasuulka Ilaahayow, maaragtay waxaa weeye, maa lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadithi alcamiimi. Maya, waxaa lama ogolo. Haa, wax kale oo maaragtay waxaa weeye gacanta i qabanaya ma jira markay dhibaato dhacda? Maya. Yaa Rabbi, Ilaahay markuu 18 nebi meesha ku sheegay fii suurati Alancaam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahu muqtadih. Haa, kuwaasi waa kuwa Ilaahay toosiyey laguu soo tilmaamay, waddadooda raac. Xaashaahu Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam inuu waddo kala raacee, waxa lala hadlaayo waa annaga, isagana waa mucallimkeennii. Wixii nabigeenna la yidhi ayaa annagana nala yidhi. In Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Haa, Ilaahay wuxuu mu'miniinta faray waxa uu mursaliinta faray, oo maxay tahay? Ulaa'ika aladiina hada Allah, kuwa Ilaahay uu toosiyey oo Ilaahay hanuuniyey waa kuwaasi, hanuunkoodii iyo waddadoodii iyo tubtoodii raac.
Qofka muslimka marka waa sidaas ayada. Halkaasaa la rabaa inuu maaragtay waxaa weeyaan uu mara oo waxaa weeye Ilaahay kitaabkiisa qabsada, sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam qabsada, dhaqankii saxaabadii iyo salafkii, taabiciintii, taabici taabiciin, taabiciin, a'immat lhudaa halkaasay mareen. Meeshaas marka waa inaan halkaa marna. Haddii marka qofka intuu wax iska dhaadhiciya Ilaahay khayrkii uu mooda inuu wax taraya, hor baa loogu lugo'ay, dad baa ku lugo'ay. Markii Ilaahay hortiisa la tagana, waxaa uun qofkaa la dhihi doonaa ee kooxda noocaa samaynaysa: "Fa'tuu bishurakaa'ikum in kuntum saadiqiin, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin." Bal xujadiinni iyo wixii aad adduunka baryi jirteen iyo kuwii aad u yeeran jirteen la imaada. Saa darteed, ikhwaanii, waa in Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa keligii isku xirna, waa in Ilaahay subxaanahu jalla jalaaluhu aan maciin aan ka dhiganno, waa in Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa aan kaalmo weydiisanna, waa in aan cibaadaadka isaga u khaalis yeelnoon u barax tirna. Sidaasaan adduun iyo aakhiraba ku badbaadaynaa. Badbaadada waxay naga jirtaa xag Ilaahay, badbaadada waxay naga jirtaa towxiid toosan, badbaadada waxay naga jirtaa taaco Alleh, badbaadada waxay naga jirtaa amarka Ilaahay oon qaadanno, badbaadada waxay naga jirtaa waxuu naga reeboon ka tagna. Ee ma aha in nafteenna aan addoon intaan u noqonno, nafteenna ayna addoonsato, nafii shaydaan aan u hoggaansanna, oo ay noqota qofka waxa uu samaynaya wuxuu ra'yigiisa iyo maskaxdiisa iyo aragtidiisa ay u go'aamiso. Maya, qof muslim baa tahay oo hoggaansanaa tahay. Muslimnimadaada maxay ka dhigan tahay? Kitaabka Qur'aanka ah dhinacii dhinac ha oga bixin, isaga raaca. Sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam bidix iyo midig ha oga bixin, ayada raaca. Labadaa ayada ah ayaad ku badbaadi. Waana isku hal oo waa isku macno oo hal dariiq bay wada maraanoo kitaabka Ilaahay markuu soo dejiyey, sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa tafsiirkii iyo macnihii mujmalka ah oo kitaabka meeshuu ijmaaliyey inay sii faahfaahaysa. Marka jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa aan u cararna, Ilaahay aan ka cararno, Ilaahay aan u cararna, ciqaabtiisa aan ka cararna, raxmaddiisa aan u cararna, kufri iyo diin xumaha laga carara, ha loo carara towxiidka khaaliska ah iyo taacada Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa. Ninka gaal miciin mooday, ninka gaal miciin mooday meel maran buu taagan yahay. Ninka Ilaahay khayrkii miciin mooday meel maran buu taagan yahay. Ninka adduunyo wax moodayow, bal adi dib iskugu noqo maalmaha ku soo maray. Imisaad xanuunsataa, imisaad murugootaa, imisaad maarata waxaa waye gaajootaa, imisaad u baahan tahay. Baahidaada maanta haddii lagu weydiiya intay la eg tahay, ciddee kaloo wax ka qaban karta oon Alla ahayn ma jirta. Baahidaada way tiro badan tahay, aad iyo aad bay u tiro badan tahay. Yaa wax ka qaban kara marka? Alle subxaanahu jala jalaaluhu, Alle keligii unbaa wax ka qaban kara. Marka waxaa weeyaan haddii marka aad waxaa weeye meel kale aada, waxaa weeyaan laqad wadacta xaajataka biwaadin hayri dii zarcin. Xaajadaada iyo dantaada waxaad dhigtay ya waadi biwaadin hayri dii zarcin, meel ay waxba ka baxaynin oo maaragtay abaartood ah oo maxaan ku idhaha darandari ah oo imtixaan ka dhacay yaad waxaa waye xaajadaada dhigtoon biyo iyo baad lahayn. Marka meeshaan haddee oon iyo gaajaa loogu dhintaa. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu jala wacala inuuna toosiya towxiidka iyo daacada toosanna Ilaahay subxaanahu jala wacala na waafajiya, ikhlaas iyo cibaadada wanaagsan Ilaahay subxaanahu jala wacala na waafajiya, khaatumadana noo suubiya, shirki iyo shawaa'ibtiisa Ilahay ha naga badbaadiya, inta diin xun iyo inta daba socotana Ilahay shartooda ha naga qabto, ayagana Ilaahay subxaanahu jala wacala kurka isu geliya, luqunta Allah isu geliya. Ilaahay subxaanahu jala wacala ghayrkii ciddii isu jeclaata, almaxabatu fi llaahi aakhiruha alxamdu lilah, walmaxabatu fi gayri illaahi aakhiruha ina lilah. Ilaahay dartii oo laisu jeclaada, alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya ayaa ka dambaysa. Ilaahay ghayrkii oo laisku jeclaaday, Ilaahay waxaan si aan maaragtay Ilaahay dartii aanan laisu jeclaaninna waxaa ka dambaysa haaulaa'i adaluuna faaatihim cadaaban dicfan min annaar qaala likullin dicfun walaakin laa taclamuun. Marka jidka waa cad yahay. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Allahuma salli cala Muxamadi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma اغfir lilmuslimiin walmuslimaat والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك إنك قريب مجيب الدعوات. اللهم ردنا إليك ردا جميلا.
اللهم ردنا إليك ردا جميلا يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم أصلح لنا شأننا كله، اللهم أصلح لنا شأننا كله، اللهم أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أغثنا غيثا مغيثا ولا تجعلنا من القانطين. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا، فأرسل السماء علينا مدرارا، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي